Alcaaqilu laa yafraxu bisifatin yafuuquhu fiiha bahiimatun aw jamaadun. Qofka caqliga badani kuma farxo sifo ay xayawaan ama shay aan noolayn kaga sarreeyaan, sida xoog, xawaare sare oo lagu socdo ama orod. Yacni sifooyinka ay wadaagaan dadka iyo xayawaanadu ama dadka iyo waxyaabaha aan noolayni. Waxaa laga yaabaa xayawaanka inuu sifooyinka qaar dadka kaga badan yahay, sida xayawaanada qaar inay dadka ka orod badan yihiin, ka xoog badan yihiin. Marka qofka caqliga lahi maaha inuu sifo xayawaanadii ay kaga fiican yihiin oo kaga wanaagsan yihiin uu ku farxo. Fa ayu fakhrin wa suruurin fii sifatin takuunu fiiha albahaa'imu mutaqadimatun calayh. Waa maxay faanka iyo farxadda ku jirta?